Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan go-aansaday in aan ka qeyb qaato wacyigelinta coronavirus, weliba anoo ku hadlayo afkii hooye ee afkeeni Soomaaliyeed. Dad baa laga yaabaa in maaragtay ay dhibayso luuqadaha kale inay fahmaan. Marka ano oo fikrada iyo qoraalada rasmiga ah ee World Health Organization ama WHO aan akhrinayo oo ugu talagalay inaan akhriyo, kadibna aan idin turjumaano, ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. Waan aqaanaa waxaad igu barateen barnaamijyada websayada xool dhinacyadaasi, balse waxaan go-aansaday maanta clipkan in aan u bedelo clipkan coronavirus, maadaama dhibkiisa uu badan yahay. Marka horta coronaviruska la sheego muxuu yahay? Number one, su-aasha ugu horeyso ka ayaan isweydiineynaa. Marka coronaviruska sidiisaba waxa uu yahay a large family waaye, large family waaye, virus waaye. Viruskaasi wuxuu mar walba sababaa, wuxuu sababay ama uu ka yimaadaa xayawaanka. Weliba dadka waxa ay ku tilmaamaan xayawaanka la yiraahdo kibiliga ama fiidmeerta, hadba qof siduu u yaqaano. Marka halkaa ayuu kasoo ugmaday markii hore aasaaskiisa, kadibna waxa uu u gudbay bini aadinka. Waad ogtihiin marka uu fiidmeerka aasaaskiisa ahaa COVID-19ka ama coronaviruska, waxaa markii ugu horeysay uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalkaasi China ayuu ka bilowday. Waxay ahayd December 2019kii. Halkaa ayuu markaa aas-aaskiisu ahaa. Kadibna sidaad aragtaanba wadamadii kale ee caalamka ayuu u gudbay, waxaana uu ku sii fiday dhammaan dunida oo dhan, inta ugu badan qeybta adduunka oo dhan ayuu ku fiday. Wadamo badan ayaa waxa uu u geystay waxyaalo badan, sida China, sida Italy iyo wadamo kale ayuu xasuuq aan caadi ahayn ku riday. Xitaa aa ku jirto dalkan Maraykanka aynu joogno, gaar ahaan magaalada hadda aan ku noolahay oo iyadana ay kiisas badan ay ka jiraan. Marka asal marka inta oo COVID la dhihin, COVID-19 la dhihin, waxa uu ahaa coronavirus, oo cudurkan wuxuu ahaa cudur xayawaanka lagu yaqaano ama fiidmeerta ama kibiliga, qofba siduu u yaqaano. Kadib marka uu usoo gudbay bini aadinka ayaa marka waxaa loo bixiyey COVID-19 ayaa loo bixiyey. Marka COVID-19 kan, marka COVID-19ka asalkiisa, saa haddaa aan sheegay, magaalada Wuhan ee China ayuu ka bilowday. December 19kii ayuu bilowday. Dadku waxay u maleeyaan in sanadkan 2000 kan ama 2020gan uu bilowday ayay u maleeyaan. May, December ayuu soo ugmaday. December 2019kii aas-aaskiisa halkaa ayuu kasoo bilowday China. Markaas kadibna adduunkii kale ayuu ku faafay. Okay, waxaan soo gelaynaa marka qeybtii kale ee oo what are the symptoms of COVID-19? Calaamadaha COVID-19ka lagu yaqaano muxuu yahay? Calaamadaha qofka lagu yaqaano inuu qabo waxaa ka mid ah qandho. Qandho noocee weeyaan? Qandho daran weeyaan oo aada u daran weeyaan. Qandhada markay daran tahay, severeka ay tahay, waxaa laga wadaa 100 wixii ka badan. Haddii jirkaagu uu yahay 97, 98, something like 95 ama centigrade aan ka hadlayaa, Fahrenheit-ka kama hadlayo. Marka haddii Fahrenheit uu yahay, waxaan filayaa in uu gaarayo 35 ilaa iyo meelahaas inuu gaarayo, ilaa iyo 40 meelahaas inuu gaarayaan filayaa. Marka haddii marka centigrade-ga annaga Maraykan aan joogno aan ku xisaabtanno, waxa uu gaarayaa 100 ayuu gaarayaa. Marka inaad ku xisaabtanta waaye, 100 iyo wixii ka badan waxaa halisa u tahay inaad coronavirus aad qabto, oo astaantiisa ka mid ah, waxyaabaha symptomskiisa ayaa ka mid ah. Qofku waxaa kaloo uu dareemayaa daal badan, waa uu daalayaa. Qof maaragtay mid ka mid ah dadka ku dhacay Oo nurse ah waddankan Maraykanka oo la wareysanaya waxay tilmaantay in ay u malayso xataa in jirkeeda la garaacayo ayay u malaysaa, sidaasay tiri. Daal badan ayuu dareemayaa qofka. Waxaa kaloo jira in qofka uu dareemo ee uu qunfaco qunfac dry ah ama qalalan. Qunfaca oo qalalan, qofka qunfaca qalalan maxaa laga wadaa? Qunfac dadka markay qunfacaan xaaqaa ka imaanayso, waxbaa ka imaanayo qunfaca, waxbaa soo raacayo. Qaleel ma ahana, waa qoyan, laakiin qunfaca oo bahalkan waa qunfac qalalan, gebi ahaanba waa uu qalalan yahay, waxna ma soo raaco. Dadka qaar waxa ay dareemaan xanuun, kor xanuun, kor jajab. Khaasatan waxaa lagu sheegay qeybahan maaragtay inta iyo inta iyo dhabarka iyo murqaha iyo meel walba oo adiga muruq ah inay xanuunaan ayaa lagu sheegay. Dadka qaar weeyaan ayaa xanuunka uu galaa. Dadka qaar congestion ayay leeyihiin, congestionkaas dhanka xabadka ah ayay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu leeyahay runny nose, in handisho badan iyo diif badan uu kaa imaado. Sore throat, in dhunta ay ku xanuunto ayuu leeyahay, dhun xanuun ballaaran ayuu leeyahay oo aada u weyn. Dadka qaar wuxuu ku keenaa diarrhea uu ku keenaa, fuuqbax ama shuban ayuu ku keenaa. Laakiin shubanka iyo qof walba ma ahan marka, laakiin calaamadaha ugu sarsareeya ee u badan qofka lagu tilmaamo waxay tahay feverka oo qandhada oo zaa'id ah oo severe ah, heer sare ah, 100 iyo wixii kasii sareeya ah, dry coughka iyo runny noseka. Intaas ayaa saddexdaas ayaa ugu daran. Waxaa kaloo ku jira kuwa maaragtay laga yaabaa inaad aragtid, dadka isku mid ma ahan hab jireedkoodii. Dadka qaar dhididay keenayaan. Sidoo kale cabur waa uu jiraa oo neefta kugu xirmayso, ma neefsan kartid. Markaad neefsa istirahdid, neefs ayaa kugu xirmayso, caburaad keenaysaa. Marka caburkaasi wuxuu ku qasbayaa in aad dhidado, dhidid badan aad keento ayuu keenayaa. Marka COVID-19 kan yaa halis ugu jira weeyaan. Marka horta Ilaahay naga najeeyo dhammaan inta muslimiinta ah. Waxaa halis ugu jira qof walba oo daciif ah. Waxaa ka mid ah dadka qaba dhibaatooyinka kala duwan, sida dadka qaba high blood pressureka. Blood pressure haddaa qabtid oo dhiigkar haddaa qabtid, number one, halis ayaad ugu jirtaa. Number two, haddii adiga aa qabtid heart problem ama wadna xanuun haddaa qabtid, waxa weeyaan halis kale ayaa ugu jirtaa, waa u nugushahay inuu kugu dhaco. Diabetes haddaa qabtid oo maaragtay cudurka sokorta loo yaqaano haddaad qabto, is most more likely waaye inuu kugu dhaco, isla markaasna serious illness uu kugu rido. Marka intaas markaa aa qabtid coronaviruska, daciif ayaa u tahay. Iyo qof ka mid ah dadka ayagana jirkoodii aan difaaca lahayn. Dad waxaa jira jirkoodii difaacan badan aan jirin, wax yar kasta soo attack gareeya jirkooda aysan iska celin karin. Dadka ayagana halis ayay ugu jiraan. Marka siduu ku fidaa? Markay timaado sida uu ku fido coronaviruska, waxa uu ku fidaa number one, qunfaca qofka. Waa qunfacday ayaa tidhaahday, coronavirus ayaa qabtaa. Qunfaca waxaa la socda unugyo coronavirus ah ayaa la socdo, kuwa ayaa faafayo. Marka kuwaasi markay faafaan, dadkii agagaarkaagii ahaa oo kuugu dhawaa oo dhan sidaas ayay marka sankoodii iyo afkoodii ayuu galayaa unugyadaasi. Marka sidaa ayay ku qaadayaan. Number two, waxaa lagu qaadaa meel qof coronavirus qaba taabtay inaad adigana taabato. Number three, waxaa kaloo lagu qaadaa in aad maaragtay la fadhiisato ama ku dhawaato qof coronavirus qaba. Gacmahaagii coronavirus ma ku keeni karaan? Yes, way ku keeni karaan. Waxay kugu keeni karaan coronaviruska haddii gacmahaagii meel coronavirus qof qaba taabtay aad soo taabato, aad afka ku taabato, sidaa ayaad ku qaadaysaa. Haddii sanka aad ku taabato, sidaa ayaad ku qaadaysaa.
Indhaha haddaad ku taabato, sidaa ayaad ku qaadaysaa. Maxaa marka oo aad ugaga badbaadi kartaa coronavirus inuu kuga dhaco? Alxamdulilah, wax aan ugaga badbaadi karno oo dheeraada ma jiro, laakiin waxaan Alla ka baryaynaa cid kasta oo muslima inuu Ilaahay ka hareer mariyo, insha Allah, uusan ku ridin, Ilaahay haynaga najeeyo. Laakiin waxa aad kaga badbaadi kartaa, number one ah, in aad gacmahaagi dhaqdo. Dadka hadda ayay ku baraarugeen, tusaale ahaan dadka aan muslimiinta ahayn, in gacmaha la dhaqo, laakiin annaga muslimiin haddaan nahay, every time, every single day ayaan gacmaha dhaqanaa, markaan wax cunayno, markaan musqusha galno, markaan tukanayno, sababtoo ah shanta waqti oo aan tukanayno gacmaha ayaan dhaqanaa. Marka hase yeeshee hala kordhiyo. Ayaan dhihin ani gacmahayga mar hore aan dhaqan jiray, han dhihin, kordhi insha Allah. Waxaad marka gacmo dhaqa waa number one. Marka gacmo dhaqa dadka sidee ayay u yaqaanaan? Haddii gacmaha aad saabuuntii uu kan yahay aad saa aad u marsato, inta aad dhaqdo, kadibna aad biyaha ku meerato ood dhaqdo, waxba ma ahan. Jeermiska halkan uu kuu saaray, meelahan dhan jeermiska ayuu kuu saaray. Marka waxaa u baahan tahay in adiga jirkaagii, gacmahaagii saa aa u dhaqdid, mujeedaa, saa aa u dhaqdid, aa rogtid, aa rogtid, farahaagii saa aa u dhaqdo, kan saa aa u dhaqdo, min hal hal far aa u dhaqdo. Ma fahamtid? Sida ugu wanaagsan aa u dhaqi kartid aan kuu sheegayaa sida aa u dhaqaysaa. Meel walba ayaad dhaqaysaa, kadibna gacmihii waad raacsiinaysaa. Mar alla markaa raacsiisay, haddaad tubada biyaha oo la isticmaalo aad isticmaalaysay, markaad raacsiisato, warqad ama tiish soo qaado, ku xir tiishkaasna, isla markiiba trashka ku dar ama fogey. Soomaaliya waan ogahay dadka qaar ma haystaan tubo, caag saddexle iyo caagadaha ayay isticmaalaan. Okay, waan gartay, taa waa runta. Caaga markaa isticmaalaysid, please qof weydii in uu caaga uu kuu qabto, sidaa ku dhaqo, sababtoo ah caagaas haddaad taabato, qof kalaa taabanayo, sidaa ayaa hawshii ay ku fidaysaa. Marka si la iskugu maaragtay qofba qofka kale iskaga ilaaliyo, qof weydiiso inuu caaga kuu qabto. Hase yeeshee waxaad samayn kartaa, aniga qaxooti ayaan soo maray, practical ayaan u haystaa sida caagadaha loo isticmaalo. Waxaad samayn kartiin, caaga saddexlaha Soomaaliya lagama weynayo, caaga shanlaha Soomaaliya lagama weynayo. Waxaad samayn kartiin oo anaga markaan qaxootiga joognay aan samayn jirnay waxay ahayd, caaga ayaa biyo lagu shubayaa, laba caag, midna waxaa lagu shubayaa biyo, midna waxaa lagu shubayaa saabuun. Saabuunta dharka lagu dhaqo gacmaha ama lagu qabaysto ayaad karkarinaysaa. Markaad karkariso, biyo ay isku bedesho, biyaad ku karkarinaysaa. Actually waxaad ku shubi doontaa, maxaa la yidhahdaa, caag saddexlaha ama shanlaha ayaa ku shubi doontaa. Markaad ku shubto, duleel yar ayaad u sameynaysaa. Duleelkaasi waxaad maaragtay afkiisa aad ku qiyaasaysaa. Markaad duleelka sameynaysidba, musbaar ayaa loo adeegsadaa oo cuseba. Musbaarkaasi saddexlaha duleeli geli. Markaad gelisid, xarag ku xir, ha raaraco, derbiga ku xir ama geed gurigiina ku dhex yaala ku dhex ku xir. Kadibna qof allala qofku yimaado, markuu uu duleelka musbaarka uu bixin rabo, tiish ha qabsado ama maxaa la lahaa warqad ha qabsado. Warqad joornaal lagama weynayo, joornaalada sokorta. Haddii kalena bac ha qabsado, ha ka bixiyo, gacmihiis ha dhaqo. Marka markuu saabuunta uu saas yeelo, saabuunta uu marsado, sidoo kalena caaga saddexlaha ama shanlaha biyaa lagu shubayaa, ayagana geed ayaa lagu xirayaa si maaragtay hawshu ay u fududaato oodan u dhihin "Kaali biyo iigu shub, kaali ii dhaq" aadan dhihin. Marka mar alla markaad musbaarka aad ka bixisid, saabuunta marka hore ku dhaqo, kadibna kan dhaqo. Musbaar biyo tiriiriq dhaxay waayo, wax weyn maahan oo baaba-ay maahan. Markaad dhaqatid, tijaabi caaga. Haddii biyo badan aysan ku jirin, biyo badan ku shub si qofka kale kaa dambeeya oo ehelkaagii ah, walaalahaagii ah, ay ayaga oo wasaqaysan aysan u dhihin "Biyo soo daro, ku shub" aysan u dhihin. Marka saa ayaa isticmaali kartaa. Dad baan arkayay oo dhahay "Gacmo dhaq baan dad baraynaa." Gacmo dhaqi markaad dad baraysid oo aad tubo bes ah, haddii adiga dabaq ah ku nooshahay, guri villa ah ku nooshahay, 1 milyan, 1 milyan maxaa waay, millions of people oo Soomaali dhex jooga ayaan haysanin tubada aad isticmaalayso. Marka aqoon uma aha dadkaasi. Qof walba wixii tamartiisa ayaa wax lagu baraa.
Marka caagadahan ayaa tamartiina ah, ayaa wax ku baran kartaan dadkii tamartooda ah. Dadkii kale oo tabartoodii tahay in ay isticmaalaan tubooyinkana, sidaan sheegay ayay sameynayaan. Markaa furaysina warqad ku fur, markaa xiraysina warqad ku xir. Sidoo kalena kuwa caagadaha biyaha lagu shubay, markaad furaysana warqad ku fur, markaa xiraysina warqad ku fur. Saa u isticmaal. Meelaha dadka ay iskugu imaadaan ka fogow, ha tegin inta coronaviruskan uu socdo. Ilaaha naga najeeyo. Waxaa kaloo aad ka fogaanaysaa in aad guryadadow aad tagtid oo maaragtay dad aad soo booqata ka fogow, in lagu soo booqdana ka fogow. Dadka u sheeg inta barnaamijkan uu socdo. Waxaa leedaha: "Walaalayaalow, ehel iyo qaraabow, waxaa leedihiin raalli noqda, inta corona uu ka baxayo isa soo booqasho malahan," ayaad leedihiin. Insha Allah waxaan filayaa inay idinku filan tahay intaas. Haddii ay wax badan ay soo baxaan, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Wixii su-aal ah aada ii qabtaan oo ku saabsan arrimahaasi oo dhan, waa idinla soo xiriirin doonaa insha Allah. Idinkana waad iisoo qori kartaan qeybta hoose. Video kale ayaan kasoo sameynaya su-aalihiina, sababtoo ah anaga Maraykanaan joognaa. Maraykankana mar walbo emailadeynii iyo qeyb kasta oo ayaga noogu soo diri karaan updateka ayay noogu soo dirayaan. Wixii informationkii si deg dega ayaan ku helaynaa. Wax walba xafiiska aan ka shaqeeyo oo kale si deg deg informationka inoogu soo diraan. Marka barnaamijyo badan ayaan helayaa, su-aalo badan haddaa i weydiisaan, tii aan garanaynin xataa, wallaahi waa igu balan inaan weydiiyo madaxda iga sareyso iyo dadka kale ee waxda caafimaadka, inaan waco oo gobolkan ama magaaladan ama Maraykanka aan deganahay aan su-aashaasi kasoo ogaado, kadibna ay idinla wadaago. Wixii idinka maqan anaa hayo, wixii ani iga maqan idinka hayo, wixii labadeen naga maqan dad kale hayo. Waa iskaashanana insha Allah. Ilaahay inaga nijeeyo, kheyr badan idin rajeynaya. Waa saaxiibkiina, walaalkiina Shaaciye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.